Halgan dheer, kifaax iyo dadaal ayuuna u soo maray shacbigu iska tuurkii heeryadii Ingiriiska, taasi uu ku guulaystay 26-kii Juun 1960-kii, waxaana uu noqday dalkii ugu horreeyey ee calan laga taago xorna noqda dalalka Soomaalida. Shantii maalmood ee haddaba ka horraysay wakhtigii laysku darsaday oo ahayd 1-dii Julay ayaa dalkani Somaliland madax bannaanidiisa uu qaatay. Waxaa in ay ictiraafsan yihiin ku dhawaaqay 35 dal oo caalamka ka tirsan, oo saddex ka mid ahi ay Afrikaan yihiin, sida Masar, Ghana iyo Liberia. 1-dii Julaay 1960-kii ayaa si aan ka fiirsasho lahayn oo bilaa shuruud ah loogu darsamay Soomaaliya. Isla wakhtiyadaasba waxaa soo baxay dareen jirdiidnimo oo la dareemay sida ay noo jirdiirsan yihiin dadkii aynu wixiina ku darsannay.
Tii hadhaac qabow iyo hawadaba banayday hoygii caafimaadkaay. Ahudan iyo barwaaqi ahaqabeelka raaxada ilowga hadhay. Ahudan iyo barwaaqi ahaqabeelka raaxada ilowga hadhay. Ahubaalay gabayga away ugu horaysa dalka horumarkiisa.
Waxaa xaqiiqo ah in taliskaasi haddaba raadkii iyo dhibaatadii uu ka tegey ay ka muuqato dusha magaalada Hargeysa oo haatan idin muuqata.
Ahubaalay gabayga away ugu horaysa dalka horumar.
Waad garanaysaa, waa halkii calankii Soomaaliya laga hortaagay ugu horreeyey. Waa calankii aanu ku deji, waa halkii aanu ku dejinay calankii Ingiriiska ahaa, Union Jack. Halkanu islahayn barwaaqa arkaysaan iyo xornimaha helaysaan, waa taaduga dhibaatada 30-kii sannadoodna haysa. Dabeete waanu ka gelgelanno, waanu ka dagaalanay. Maantana waa Ilaahay mahaddii haddii aanu Hargeysa joogno oo wataasi xorriyaddii aanu haysanno, oo wax qurun yahow qurunka ku dhalay leh iyo wax kale aanad arkaynin iyo wax ku nasabcaaya aanad arkaynin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waa taasoo way taabagashay dawladdeennii, waanay inoo dhaqaaqday, waanay inoo tababaras, waanay kacday, horena way u soconaysaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in khayraadka dhulka ku jira iyo manaafacaadkayga inoo soo saro. Waananu wanaagsannahay aadna. Waa taasoo dadkii iyo baayac mushtarigii iyo walaalihii iyo laysu soo noqday. Nabadgelyada ruuxaddeedii waa taasoo dadku isu soo dhex tegay, suuqu isu soo dhex tegay aad iyo aad. Qolada dibaddana waxaanu leenahay, waryaadheen, waddanka idinkaa u maqan, idinkaa laydh iyo biyo haysta, idinkaa maskaxdiinu degan tahay. Wara maqlina waxa wararka xumay imanayo wararka.
Joogno 60-kii calanka maanta aanu alxamdulilaah una Cigaale berigaa joogay, annaguna aanu president ahay. Maanta aanu Somaliland ku soo noqonnay oonu macdantaa ku jirno, waa Ilaahay mahad. Waxaan ahaa anigu ninkii kursigii Axmed Biise 60-kii ninkii militariga ku amray inuu foodgareeyo.
Dib u dhac ballaadhan, cadaadis dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ayaa Somaliland ka soo maray nidaamyadii kala dambeeyey ee kii military ugu dambeeyey. Amuurahaasina waxaa tusaale cad u ah oo aynu soo qaadan karnaa wixii Ingiriisku uu markaasi dalka kaga tegey ee dhismayaalahaa, sida dowladda hoose, maxkamadaha, laamiyada shacabka Hargeysa mara, oo tusaale cad u ah Hargeysa oo markaasi caasimadii labaad ahayd. Iska daa wax loo qabto iyo wax markaasi lagu kordhiye ay ka xumaayeen inta yar ee mustacmaradii Ingiriisku markaasi kaga tagtay, iyadoo magaalooyinka kale ee dalkuna ay markaasi la mid ahaayeen. Waddada haatan idin muuqata ayaana ka mid ah waddooyinkii markaasi Ingiriisku dhisay, oo iyadu burburkii faraha badnaa ee soo gaadhay iyo baabuurtii mari jirtay ee burburisay wax laga qabtay aanay jirin. Meelo fara badan oo iyaguna ay ka mid tahay Goodirka dowladda hoose, State Houseka iyo meelo kale ayaa iyaguna ka mid ahaa.
Dareenkii haddaba shacbiga dalkani ay dareemeen markiiba halka ay ku rideen xornimadoodii ay qaateen 26-kii Juun sannadkii 1960-kii ayaa waxay bilaabeen diidmadii ugu horraysay ee dastuurkii la sameeyey, waxaana iscasilay xubnihii golaha wasiirada markaasi laynaga siiyey ee laynaga daray. 61-kiina saraakiil dalkani u dhalatay ayaa waxay isku dayeen inqilaab. Muddadii 30-ka sannadood ahayd ee Siyaad Barre waxaa shacbiga soo gaadhay dil, dhac, jirdil iyo xabsi iyo waxyaabo ka xunxun. Goobta haatan aad aragtaan waa goobihii taariikhiga ahaa, waa goobta golihii baarlamanku uu fadhiisan jiray.
1969, Siad Barre established himself as the new military leader of Somalia. He gained his popularity by the vision of uniting all Somali-speaking tribes under one flag. The first step of this vision was to annex the part of Ethiopia inhabited by ethnic Somalis to the Somali Republic. After he was defeated in that war against Ethiopia in 1978, his glorious days of popularity were over. Because he had neglected the northern part of Somalia, the ex-British protectorate, he didn't have the support of those people in power. In order to do this, he needed the support of his own tribe, the Darod tribe. The majority of the Darod lives in Ethiopia, and as he had lost their territory in the war, he wanted them to come to live in Somalia, especially in the north. The world believed these people to be political and drought refugees, but the truth was different. In fact, most of these people didn't come for those reasons, but were victims of a political game played by the Somali dictator. He bribed many tribal leaders by giving them houses, cars, money, and many other things. He invited them to live in Mogadishu and Hargeisa on the condition that they tell their people to come over to Somalia. These tribal leaders and chiefs then fulfilled this by promising their subjects houses, food, and a good life. In combination with food aid, which was distributed at the border, this method seemed to work very well. Soon Barre's refugees had taken over the power in government and the army in the north directly into the Somali army.
169-kii markii maamulka dalka uu la wareegay taliskii Siyaad Barre ayaa markiiba waxa uu bilaabay in uu wixii caloosha ugu jiray uu dibadda ay uga soo ifbaxdo. Soomaalida ayaa waxay ku maamaadaa bahal caydhi ma daayo, nina caadadii ma baajo. Siyaad Barre waxa uu markaasi bilaabay sidii uu maamulkiisa u fushan lahaa ee ugu fidin lahaa dalka, isla markaasina aan loo ogaan lahayn waxyaabaha facaa'ilka ah ee foosha xun ee uu ku samaynayo shacbigii ku dhaqnaa dalkani Somaliland. Waxa uu bilaabay markiiba in uu xasuuqo dadka, isagoo samaystay maxkamado kala gedisan iyo waxyaabaha ugu yeedhay hangashta, dhabarjebinta, NSS-ta iyo waxyaabaha la midka ah oo dadka uu u samaystay si loogu xidhxidho isla markaasina loogu jir dilo. Isla markiiba waxa uu weerar ku qaaday isaga oo ciidamadii markaasi u adeegayey ku jiheeyey dalkaasi Etoobiya dhulka Soomaalidu ay degto. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd in dadka uu ku mashquuliyo dagaaladaasi iyo waxyaabo la mida, isla markaasina uu ku yareeyo. Taliskii Siyaad Barre uu dadka kula kacay oo ahaa kuwo aan qof damiir leh iyo qof bini'aadmi toona aanu u dulqaadan karin ayaa waxay ahayd iyadoo markaasi dadka lagu xidhi jiray hadal aan markaasi sida ahayn oo afkooda ka soo baxa ama erey caadi u muuqday ama qof qof la hadlayay oo markaasi lagu xidhay hebel baad eegtay ama anaad soo eegtayba. Waxaa la bilaabay in guryaha oo dadka casarkii bandoo lagu soo rogay, isla markaasina maqribkii dadku marka ay guryahooda ay shidayaan dabka in la qabto oo dabadeetano lacag laga qaado, oo dadkii u adeegayay nidaamkaasi faashiga ahaa ee Siyaad Barre ay ku urursanayeen lacag iyo waxyaabaha la midka ah sida dahabka dumarku ay xidhaan. Xasuuq bahalnimo ah oo aan loo dul qaadan karin ayaa ay kula kaceen taliskii Siyaad Barre maatidii iyo shacbigii deganaa dalkani Somaliland.
Dabadeetna waxaa ka dhalatay amuurtaasi in uu ka dhasho dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo lagaga dhawaaqay magaalada London ee carrigaasi Ingiriiska sanadkii 1981. Daarankiisii ayaa waxa uu yidhi: isticmaalku meeshuu ka tago arami baa taale, wiilashuu ababshay buu sii dhigtaa kaalintii adage, waa waxa Afrikaanba khariibay ugax dilaacdaaye. Siyaad Barre ayaa sidaasi ka dhignaa. Tababaradii ugu horreeyey markii ururka SNM lagaga dhawaaqay magaalada London ee carrigaasi Ingiriiska 6dii Abril sanadkii 1981-kii, waxaa markiiba bilaabmay halgan hubaysan oo ururka SNM uu kala soo hor jeestay nidaamkii Siyaad Barre, waxaana uu si baan u naafeeyey xoogagii Afweyne, iyada oo guulihii ugu horreeyey ee ururku gaadhina ay ka mid ahaayeen jebintii xabsiga Madheera, dagaalkii buuraha.
Iyo 41-ka mitabaan kaasaan dhegaysanaysaan. Waxaadna maqashaan caways walba saacaddu marka ay tahay 9-ka ilaa 10-ka. Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan ha inoo tabiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Jabhadda Badbaadinta Soomaaliyeed aad ka maqashaan mawjadaha gaagaaban 31-ka iyo 41-ka. Caawa waa Isniin, waa habeenkii aad nooga barateen barnaamijkii gaarka ahaa oo inoo waday Mustafe Xaaji Nuur. Aan ku wareejiyo mikrofoonka Radio Kulmis, Mustafe Xaaji Nuur. Badan oo Soomaaliya aad iyo aad uga muuqday 11-kii sannadood ee uu ka talinayay Siyaad Barre iyo kooxda yar ee ay wada shaqaystaan. Bal markaa umuurahaas oo dhan oo aad iyo aad qaar la yaab u leh ah ayaanu jecel lahay intaan taataabanno inaynu markaa ka haasawno waxyaabahan u malaynayna inay u sababta yihiin iyo waxay ina gayeysiiyeen iyo sida wax looga qaban karo. Waxyaabaha la yaab kalen Soomaaliya jiri jirin aynu aragnay 11-kaa sannadood waxaa ka mid ah dad dowladnimada haysta oon cid kale waxu ogolayn, una diyaar ahayn maalinna inay ka wareegaan, doonaya inay u boqornaadaan Soomaalida oo weligood iyo allahood ay haystaan, xitaa haddii Soomaalidu ay ku maranayso talada iyo maamulka ay ku wadaan. Waxaan aragnay dad dhaqso u taajiray oo si degdega markaaba lacag malaayiina u helay oo u samaystay oo wixii ummadda ka dhaxayn lahaa keligood iyagu yeeshay oo markaana waxyeelaya dhaqaalihii waddanka iyo ummadda qaranka soo geli lahaa. Waxa kaloo aynu Soomaaliya ku aragnay oo maantadan ay jirta iyaduna dad kale oo shuqula la siiyey oo waxyaaba laga dhigay aanay ahaan jirin oo awoodda ay yeesheen iyaduna xaddhaaf ay noqotay oo iyaguna u diyaara awoodooda wax kasta oo Soomaali soo gaaraya dhibaato iyo ummaddeeda iyo dalkeedaba inaanay dhag u dhigin ee iyagu awoodda la siiyey uun ay ku shaqaystaan, waxna ku toonsadaan xoolo ay urursadeen, kuna joogjoogsadaan kuwa loo diray inay ciqaabaan ee lagu siiyey awoodda marka horeba.
Saldhigyadii cadowga markay xoogagii SNM ataageen 88-kii, taliskii Siyaad Barre maatidii waxa u adeegsaday madaafiic uu ku garaacay guryahoodii, dibaddana uga soo saaray, isagoo meydad fara badan halkaasi ka yeelay. Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo Arabsiyo ayaa ka mid ahaa meelihii markaasi la galay ee dagaaladu ay ka dhaceen. Dhul fara badan ayaa markaasi Siyaad Barre ciidamadiisii ay madaafiic xoog badan iyo diyaaradaha bambooyinka garaaca ku garaaceen. Dad curyaamiina ayaad arkaysaan oo markaasi waxyeello ay ka soo gaadhay oo aan waxba galabsan. Dadkii deetana waxay u kala qaxeen afarta jiho ee markaasi ay ku kala beegnaayeen, iyagoo markaasi qaxoontii dibadaha iyo waddamada jaarka ugu yaacay si ay uga badbaadaan hubkaasi aan loo miciin dayin. Dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM dabadeetana waxa uu ku guulaystay sidii uu u hanan lahaa ee uu kolba uga saari lahaa ciidamadii Siyaad Barre dhulkii markaasi Somaliland uu haystay, isagoo markaasi gacanta ku wada dhigay markii dambe oo ku guulaystay.
Hub fara badan ayaa halkaasi taliskii Siyaad Barre lagaga burburiyey. Diyaaradaha ayaa si axmaqnimo u duqaynayay tuulooyinka iyo meelaha dadku ay degayaan oo ay markaasi ku garaacayeen hubka culculus iyo bambooyinka waaweyn. Halkaasi waxaad ku aragtaa meel diyaaraddu ay duqaysay ilmo yar oo markaasi wax alaaliyo xoglasaan jirin, dad iyaguna dhaawac ah oo markaasi diyaaraduhu dhibaatooyin ay u geysteen dad lugala. Sanadkii 1991-kii ayaa SNM ay dalka si buuxda gacanta ugu dhigtay oo calankeediina ay ka taagtay. Dhalinyaro aada u faraxsan oo ku faraxsan kadib markii ay si geesinimo leh u xoreeyeen dalkoodii hooyo. Goobahaasi waxay ka mid yihiin goobihii kumayaal shacbi rayid ah, ciroole iyo carruur, rag iyo haween, habla iyo wiilalba oo intaba leh diyaaradihii garaacayay kadib markii ay dhinteen lagu xabaalay dadkii rayidkaana ka mid ahaa. Radio Hargeysa oynu ognahay taariikhda ballaadhan ee ay xambaarsanayd isla markaasina gudaheeda dhex taallay ayaa sidaasi loo galay oo taliskii Siyaad Barre uu u galay wixii taariikh waddankan uu lahaa ee dhex taallayna laga yeelay burbur iyo baaba. Mawjadii dhexe ee Radio Hargeysa oo ahayd mawjadihii ugu dambeeyey ee Radio Hargeysa loo dhiso oo markaasi iyagana laga dhigay qalfoof ayna ka soo hadheen qalfoof maran oo lagala baxay wixii bir meeshaasi taallay iyo qalabkii transmitterka ahaa ee markaasi dadka u baahin jiray wartabinta barnaamijyada kala gedisan ee loogu adeegayo. Injineer Siciid Casayr oo ka mid ahaa injineeradii transmitterka ku shaqayn jiray oo ka warramaya burburka loo geystay iyo qiimaha ay idaacadda Radio Hargeysa ay shacbiga u lahayd.
Hadda Hargeysa jirtay, waxaa dhintay kumbaniga Jugoslaafakiya ahaa. Mawjada hadda waxaa arkaysaa qolfihii transmitterka ayuunbaa ka harsan. Waxaa dhulka wada yaalla inuu arkayno waxa weye transformaradii iyo kabasitaradii, resistaradii oo kooyaladii muxuu ahaa maartii oo dhan lagala wada si loogala baxay. Marka keebiladii waa arkay godadkoodii.
Waxaa hubaala shacbiga Somaliland in aanay marnaba ilaaweyn cid kasta oo hagardaamo u geysatay iyo cid kasta oo guryahoodii ay sida dheer ku dhisteen iyo hantidoodii ka yeeshay waxba kama jiraan, isla markaasina la beegsatay madaafiicda maatidii, carruurtii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba galabsan una barakiciyey dalalka aynu jaarka nahay. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa si tartiib tartiibaba ugu soo noqonaya dadkii qaxoontiga ahaa ee magaaladani markaasi guryaheeda laga barakiciyey lagana burburiyey oo doonaya in ay haatan magaaladoodii dib ugu soo laabtaan si ay guryahoodii dib ugu yabyabtaan. Oriental Hotel waxa uu ka mid ahaa meelaha magaalada Hargeysa ugu bilicsan. Bartamaha suuqa magaalada Hargeysa daarihii dhaadheera ee ku yaalay baayac mushtarka ayay goobtaasi ka mid tahay oo sidaasi laga yeelay. Waa mid uu ka damqado qof kasta oo damiir wadannimo ay ku jirtaa. Tiyaatarkii golihii murtida iyo madadaalada oo.
Oo aan loo aabba yeelin madaafiicdii iyo diyaaradihii sida ba'an u duqaynayay si aan mar dambe looga soo kaban. Taliska Siyaad Barre waxa uu ahaa mid si aad iyo aad ah u jirdiisan una jirdilad shacbiga ku nool dalkani Somaliland. Taasina waa ta keentay in magaalo ay ka kacayaan diyaarad, haddana isla magaaladii ay dib u duqeeyaan. Goobahan aynu arkayno iyo goobo badan togag dhiiga ayaa qulqulay.
Tahay haddii kale ka bixi mayno maanta oo dhan.
Anuu ila hadlay wasiir ku-xigeenku xagga dhulkaana xubin baa soo jeedisay dowladda su'aal soo jeedisay waxyaalo ay dhaliil u arkaysay, madaxweynuhuna uu jawaabay qodobka intaa lagaga baxo. Su'aalihii jawaabteedu weeye ma ku tili kutele in laysku celcelino ma ogolaanayo, waan soconaya hawsheeda ku soconaya.
Yaanu clarify shirku meeshu ka dhacay sida loo
Iyo su'aal baa jeeday, waa lagu jawaabay goor dhow si caddeeya halkaasi kaga baxay.
Duubi shirka. Arrin ka dhacday dadweynaha dalka jooga oo dhan oo cid aan xaq u lahayn ay ka hadashay oo cid walba taabanaysa, xaq uma lihid in aad duuduubto oo aad tidhaahdo waan dhaafinayo. Ma nin waliba meel buu intuu taga ka hadlaya xisbigii midgahan noqonayna.
Anna berintaan hadlaya oo sheegaya
Waxa weeye waan ka hadlaynaa as individual baan uga hadlaynaa, individual baan uga hadlaynaa, waa laga hadlaya, waa laga doodaya.
Si miyira wixii noo dhaafay keliyaha laydinma haya, si miyira u dhan wixii
Maya, adaa dhaafinaya shirka.
Maxamed, please. Su'aali marka ay timaadee laga jawaabo caadiyan intaa waa lagaga baxaa. Hadday ka weyn tahay oo goluhu uu disaagareeyo cidna caburin mayso. Marka adigoo tartiibtaada qaba intaada sheego waa hagaag. Si aan laba arrimo inooga qasmin, dhowr waxbaynu imika halkan yaalay inaynu mid mid u dhamaynaa way fiicanta, cidna la caburin maayo. Waxay la tahay aan ka baxno kuwii hore hadda aynu ku jiray hadalkii.
Point of order. Waan ku noqonaya anigu point of order. Waxa weeye dowlad baynu nahay, council of ministers baynu leenahay, golo dhaxaynu leenahay oo constituent parliament inoo matala, dastuur baynu leenahay. Yaa xaq u leh political statement saameeya structureka iyo policyga dalka in uu fagaare dadweyne ka qabto, ka sii daayo wax contradictory iskaga ah policyada dalka dhexdiisa iyo policyga dalka? Arrintuna ma aha qodob la misuse garaynayo, halkana laga balgaraynayo, waa mid waa ilaa ay identify gareeyaan cidda maxaan ku dhahday.
Soo dhaweyntiisa ya ama dhiirigelin kara in dib loo dhigo. Dadka hala siiyo ka dhaadhacdo waxaan qiimahay leedahay.
Akhriska anu ma sheegayo. Go'aanka qaadashada ninka hadalka in mid laga baxo oo la idhaa kaas saasuu inaga tiri oo laysla ogaado. Ka labaad, ka saddexaad, saa lagu dhameeyo. Anu saasaan codsanaya inaad noogu wado.
Muddadii maamulka dalka SNM ay gacanta ku haysay dalka Itoobiya iyo maamulkii ururka SNM iyo mas'uuliyiin saraakiisha Itoobiya ka tirsan ayaa waxa ay Wajaale ku kala saxiixanayeen oo ay markaasi ku furayeen jidka ganacsiga ee u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyaddani Somaliland 4tii Maarso sanadkii 1991kii, halkaasi oo shir markaasi lagaga wada hadlayey laguna furayey lagu qabtay, iyadoo mas'uuliyiinta SNM markaasi ay ka hadlayeen sidii loo suurtagelin lahaa in shacbiga loo furo labada xad si ganacsigooda iyo waxyaabaha kale ee ay isweydaarsanayaan ay suuragal u noqdaan in ay si habboon iskugu gudbaan iskuna dhex maraan markaasi labada shacbi ee walaalaha. Banaanbax aada u laxaad badan ayaa shacbiga reer Hargeysa ay ku muujinayeen in ay ka soo horjeedaan dagaalka sokeeye oo markaasi ka bilaabmay magaalooyinka Burco iyo magaalada Berbera oo iyaduna ka dambaysay dhibtii dadka soo martay oo ay markaasi u qaadan waayeen in mar labaad dalkooda dhexdiisii iyo shacbigoodii walaalaha ahaa uu dagaal sokeeye laga dhex oogo oo laga dhex alooso. Boodhadh ayay sitaan ay ku qoran tahay "Dagaal sokeeye dooni mayno, nabad la'aani waa nolol la'aan, biyaanu u baahan nahay", oo markaasi magaalada oo biyo la'aani ay ka jirtay qasabadana aanay ku jireen ayaa dadku markaasi waxa ay boodharka ku muujiyeen sida ay biyaha ugu baahan yihiin. Maanta waa kaa dhimay bay yidhaaheen oo kugu dhimay, waana mid runa. Shacbigu iyagoo ka damqaday dhibaatadaasi dhacday islamarkaasina damqashadoodaasi ku muujiyey mudaharaad ayaa waxaa ku soo dhex dhacay iyagoo fagaaraha khayryada jooga baabuur ay dayday markaasi shacbigii saarnaa ay ka dhaceen 10 milyan oo shilin. Markaasi baabuurkaasi oo ay soo dhaceen shidaalna ay ku soo dhaceen, baabuur tignika ahina uu markaasi watay ayaa waxa uu soo dhex galay oo uu duqeeyey meel ka mid ah bartamaha waddada dhex marta fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa, iyadoo dirawalkii markaasi ay dhaawac isna u geysteen oo fagaaraha khayriyada la keenay. Mas'uuliyiintii ururka SNM oo markaasi shacbigii isku soo baxay ee banaanbaxa iskugu soo baxay u khudbadaynaya. Darawalkii baabuurka waday oo fadhiya fagaaraha khayryada, mas'uuliyiintuna ay la hadlayso oo ay weydiinayaan su'aalo kala gedisan. Kooda soo gaadha. Magaalada Sheekh ayaa waxaa ka bilaabmay shirkii lagu heshiisiinayay beelihii walaalaha ahaa ee dagaalka sokeeye uu ku dhex maray magaalada Berbera. Shirkaasi lagu qabtay magaalada Sheekh ee gobolka Togdheer waxaa loo bixiyey Tawfiiq, waxaana haatan la dhaarinayaa labadii dhinac beelihii walaalaha ahaa oo markaasi nabad buuxda ku heshiiyey.
Inaydaan jebinin qodobka qodobada ka mid ah, kuna shaqaysaan Ilaahay idinka oo ugu dhaaranayaa inaad lilaahi u tihiin, qalbigiinu sidaa inuu hirgalo ammaanka iyo amnigaas iyo sidaa inaad fulisaan idinkoo Ilaahay ugu soo baxaya inaad ku dhaartaan weeye dhaarta lafdigeeda ku dhaarateen.
Sidaa hirgelina nabadana daacad ku nahay. Ma wallaahi
Bilaahi ba tallaahi ba.
Shirkaasi Shirkaasi ay iskugu yimaadeen waxay kaga arrisaynayeen sidii dalkani nabadgelyo taam ah loo gaadhsiin lahaa, dhibaatooyinka faraha badan ee jira sidii looga bixi lahaa, isla markaasina shacbiga loogu horseedi lahaa horumar ay markaasi kaga soo kabtaan dhibtii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee muddooyinkii dheeraa ee kala dambeeyey iyo xukuumadii faraha badnaa ee soo maray ka soo maray ee markaasi ay dib ugala soo noqdeen xornimadoodii ay sanadkii 1960kii haadaanka ka tuureen.
Xagga kore madaxweynaha xagga kore. Idinku dadka waa fadhiistaan wasiiradu. Dhaqdhaqaaqa hala joojiyo.
Waxaan joognaa Boorame, waa 3dii bishay Maars, shirweynihii guurtida beelaha Somaliland. Qabanqaabada xumaata, laakiin tii shirkii uu suuro galay. Maanta oo ay bishu 3 tahay ayaa la furay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan inala fadhiya iyo xuduudda ku soo jeedi doonaa. Ku soo dhawow qolka madaxweyne. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha guddida waana ay ka soo baxaan waxaan
Aanay ku iman dhayaldhayal iyo dhalanteed. Shacbiga Somaliland waxa uu ka soo dagaalamay dulmi, dulli, cadaadis fara badan iyo wax aanu markaasi aadamuhu u dulqaadan karin. Maraaxilkaasi ay soo mareenna waxay dhaxalsiiyeen in ay ku kasbadaan waayo aragnimo badan duruufihii shacbigani soo maray intii xorriyadda haddaba la qaatay Jamhuuriyadda Somaliland kuna soo.
Cabdiraxmaan Axmed Cali inta ogolay gacanta taag inuu madaxweyne.
Mudan
In la ogsoonaado inaan barnaamijyada iyo jaangooyinka qaran si habboon u hirgeli karin haddii aan nabadgelyo, awood dhaqaale oo howlgelidda dabooli karta la helin iyo wadajir wadareed, niyad sami iyo
Si hore oo mid keeniyo horta kan system one package inuu yahay ayaa la arkaysaa. Dhammaantoodna waxaan ku saluugsanahay kuwa horena ma wada akriyin runtii ayaan daro, laakiin qaar baan akriyey, kuwa badan baan akriyey, kana saakaan akriyey, shalaa la siiyey. Waxaan saluugsanahay yoonis ma laha iyo dariiq loo marayey. Waa sheeko ka sheekaynaysa
Badeeda beelo ayaa ka maqan, horena uga maqnaa, ma lasoo dhamaystiray mise waa la keeni doonaa hadhow?
In yaroo doodo noqon jumhuuriya aad iyo aad iyo aad
In loogu mahadnaqo barnaamijkan yara kooban inoo keenay. Mid hadalkiisiina in la raaraaca weeyaanu, hadalkiisii wuxuu yidhi: saddexda gole ee dalkani ka dhisan yahay iyo ballankeenii Boorame wuxuu ahaa gurmad inaynu noqono dalka gurmad.
Golihiisa wasiirada soo dhisay. Xukuumaddu markiiba waxay bilowday sidii ay u qaramayn lahayd ciidamadii kala gedisnaa ee beelaha u kala yaalay iyo ilaha dhaqaalaha. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo markaasi hor kacayay guutada Sancaani oo ahayd guutadii ugu horeysay ee hubka ku wareejisa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynuhu uu ka guddoomay 1dii bishii labaad sanadkii 1994-kii. Guutooyinka kala gedisan ayaana sidaa iskugu xigay, waxaana sidaasi si la mid a iyaguna ku wareejiyey guutooyinkii la midka ahaa ee Sayid Xamse afraad, shanaad, 11aad, koowaad, ciidanka Boorame deganaa markaasi saddexaad, Burco lixaad, 12aad, iyadoo markaasi marka ay ugu hore ay ahayd markii ugu horreysay ee ay bilaabanto dhismaha ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato. Dal kasta oo dunida ka tirsani waxa uu ku dhaataa ciidankiisa iyo baaxadda uu leeyahay. Somaliland wakhtigaasi laga bilaabo waxa ay ku dhaadanaysaa ciidamadeeda maalinba maalinta ka dambaysa siday isdabajooga u dhismayey ee wax u kordhayeen. Waxaydna muuqaal ku aragtaan dareenka shacbiga dalka u dhashay oo markaasi iyo ka soo daalay dhibaatooyinkii faraha badnaa kuna faraxsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cigaal oo farxadda la qaybsanaya mujaahidiintii hubka wareejinaysay.
Shacbiga Somaliland, war dhibta innagaa wata, run ma doonaynaa? Runtaan isu sheegno. War inamada innagaa khilaafka gelinay, war dowladda innagaa ka hor jeedna, dowladnimadaynu doonayna yaa loo dhisaya? Miyaanay shacbiga ahayn? Ummadii haddii alla yidhaahdo, waxaan umalayn garoonku inaanu qaadayn waxaanu keeni doono.
Muuqaaladii kala gedisnaa ee ciidamadii hubkooda ku wareejinayay qaranka ayaynu weli ku guda jirnaa. Ciidanka 11aad ayaa isna haatan idiin muuqda. Hubdhigistu kumay koobnayn oo keliya magaalada Hargeysa iyo Berbera, hase yeeshee degmooyinka kale dalka ayaa iyaguna sidaasoo kale ay uga socdeen. Magaalada Boorame ayaa iyada haatan aynu aragnaa oo ciidamadii aaggaasi Boorame ay markaas iyaguna hubkoodii wareejinayaan. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna yihiin waxyaabaha bulshadu ay isku dhex gasho. Maantana waxaynu arkaynaa sida looga soo kabanayo dhallinyaradii waxyaabaha kale ku mashquulsanayd ee markaasi ku fikiri jirtay sidii ay u geli lahayd dhibaatooyin oo maanta iyagu ku fikiraya In ay dalkooda ciyaartoy u noqdaan. Magaalada Gabiley ayaa waxaa ka dhacasa ciyaar saaxiibtinimo oo ay iskaga hor imanayaan ciyaartoy ka tirsan magaalada Hargeysa iyo ciyaartoy Gabiley ka tirsan oo si saaxiibtinimo leh oo habsan u wada ciyaaraya. Ka dhacday garoonkaasi dooxa magaalada Hargeysa oo xoolaheeni ay dhex marayaan, dowladda hoose oo ka shaqaynaysa magaalada Hargeysa dib u nadiifin iyo meelihii dooxyada noqday in ay buuxiso bilowday oo u adeegaysa shacbiga. Tiinkii meelahaasi amaba dooxyada jaray oo markaasi dowladda hoose ay ka googoynayso ay ku dhaqaaqday. Sooyaal, xarunta tababarka mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa dhallinyaradani waxay ka mid yihiin mujaahidiintii waddanka u soo halgantay oo iyagu maantana ku fikiraya sidii ay dalka wax ugu qaban lahaayeen, kuraas, sariiro iyo waxyaabo la mida ay u soo saari lahaayeen. Dadaal kasta iyo fikir kasta oo si dhaba loogu dhaqaaqo ayaa dhala horumar. Sooyaal ayaynu haatan aragnaa arday waxbaraya arday kale, arday la guddoonsiinayo shahaadado oo wasiirka waxbarashadu uu guddoonsiinayo ardaydaasi oo ka qalin jabisay dugsiga VTC. Waxaanu arday kasta ku faraxsan yahay aqoontaasi uu kororhsaday. Ganacsiga magaalada Hargeysa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dib isku soo taraya, kadibba mar iyagoo ka soo kabanaya burburkii ka soo gaadhay dhibaatadii sarifka. Booliska oo isna magaalada gaaf wareegaya si uu u ilaaliyo wixii wax u dhimaya nabadgelyada magaalooyinka waaweyn ee dalka. Xoolaha nool ee dalkeenna oo laga dhoofinayo dekedda magaalada Berbera kuna sii socda. Farsamada filim duubista, sawir qaadidda iyo tafatirka waxaa lahaa Xasan Shukri Aw Cali, waxaana codeeyey Maxamed Xuseen Cali. Badeecooyinka la gedisan oo laga rogayo dekedda magaalada Berbera, maamulkii dawliga ahaa oo si habsamile u socda oo dadweynaha loogu adeegayo si aad u heer saraysa. Maamulka dekedda magaalada Berbera oo ku howlan howlihii uu bulshada ugu adeegnaa. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa oo ahayd goobtii 15-kii Noofembar 94-kii ay maleeshiyadu jiibka la beegsadeen, dagaalkana ay ka oogeen kana bilaabeen bartamaha magaalada Hargeysa. Shacbiga dhibaato iyo naxdin iyo anfariir ayay maalintaasi ku noqotay iyo afkala qaad iyo waxaanay markaasi ka filanayn. Dad badan oo santarka magaalada deganaa ayaa markaasi daafaha magaalada ganacsigoodii ula kala yaacay. Magaalada oo haawanaysa oo markaasi cadowgu uu sidaasi ka dhigay isagoo dana gaara fushanayay. Waddada bartamaha magaalada Hargeysa oo markaasi jaaqlaa horumarka dalku uu ku tallaabsaday ayay ka xumaayeen. Daawadayaal, waxaad haatan aragtaan burburkii magaalada ka soo gaadhay maalintaasi. Qaybo ka mida magaalada oo dadku ay ganacsigoodii kula urureen iyagoo markaasi ku dadaalaya sidii ay nolol maalmeedkooda ula soo bixi lahaayeen. Waa maalmo aanay dadku ilaawi doonin, sababtoo ah horumarka uu dalku maalinba maalinta ka
Kuwii u baaqee Soomaalo baahsan nolol ku beeray waa baayadooda. Kuwii ka baydhe baxdoodka lexde uqunta gooyay waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, badhbadhaadhnay, badhbadhaadhnay.
Badanow leftaynu boganay ku badhbadhaadhnay. Wadkaan la baajin ka baqan waayay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe baxdoodka lexde boqonta gooyay waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay.
Cawaan qaban lacaway.
Iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dabaaldegayo munaasabadda xuskaasi waxaa.
Ana idiin sheegaya, raggani waa raggii aanu isugu yeedhnay ee aanu albaabada isu soo xidhannay, ee aanu nidhi waa inoo shir, ee aanu nidhay kala bixi mayno, eenu ruugga u aasnay, eenu rugrognay, ee aanu intaa iyo intaa aanu ku saalaynay. Waar Xirsi iyo sharci midna maahee, almiinu dumarka inta dambe qodobka ha laga daayo ee nag aanu isu soo mari weyno.
Calanka hadda aadna tusay, mar horena aadna hor gashay, waxaa ku taalla xidig madow. Maxay ujeeddada ka dambaysa ay tahay xidigtaasi?
Waxa weeyaan su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta calanku waxaa ku sheegtay, anigu maan ku sheegin, waxaa maro ayaan ku sheegay. Maro maraan idin keenay aan isleeyahay kii maanta calanka inoo ahaa wuu ka bilicsan yahay. Marka inaa haddii ay la noqoto in lagu bedelo idigaa bedelo calanka dhigara, laakiin maanta mara wey. Waxaan idin sheegayaa kaama xidigii waa ku siiyey dagaladii, xidigii waa ku siiyey, madowgu bay isleeyihiin mooyaane, laakiin wixii laga dhigayo Jabuuti xidig bay leedahay, Masaare xidig bay leedahay, calamada caalamka xidig aan ku jaarnahay, gaanateedoo kale ay leedahay, xidigooda bay leedahay. Ma tilmaamayso Xamar waxay ka
Adigoo mahadsan, waxaan ku weydiinayaa, waxaan kuu dhiibnay horta meel baalke halkay taagan tahay maanta cid loo sheegi maayo. Waxaan arkaynaa inaanu leenahay heerka heerkii dowladda, waa alxamdulilah. Markaa su-aasheedu waxa weeye, wadaninimadu waa waxa u horeysa calanka, dhulka iyo lacagta. Lacagtii waanu samaysanay, waa alxamdulilah. Kii hore meeshii ay ku dambaysay inaad iiga jawaabtid waa su-aal waa doonay. Lacagtii hore.
Laakiin maadaama su-aasha uu weydiiyey wasiir maalihii maalintaa joogay aanu joogin, maanta nin cusub meeshii joogo oo laga yaabo inaanu ahayn sidaa uga waxaynin, waxa weeye lacagta waanu isku samaynay. Tii hore waa rag baanu ka yimidna, Xamar bay la qabteen, waxaanu ka siinayna iyo waxaanu ku darnayna tan cusub baa lagu daray.
Xuseen Cabdi Ciise, Xuseen Cabdi Ciise. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Salaan ka bacdi, mudana madaxweyne wixii uu noo sheegay, uu soo qabtay, khudbadiisii, waxqabadkeedii, waa ku mahadsan yahay, waana ku adeegsanahay, waana ku taageersanay. Haddaba su-aasha aan u baxay waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dagaaladii ka dhacay dalka Hargeysa, bil baa dagaal ka socday, muxuu Burco 3 sanadood gaaray yuu yidhi. Marka aan haddaba hadalkii dagaalkii Hargeysa dib ugu noqdo, annagu waxaan waayo su'aasha aan su'aala waxa weeye, wuxuu madaxweynuhu nagu yidhi intaasoo qarasha ayaa nagaga baxdaa dagaalka Burco ama ciidanka oo loogu sheego dhowr iyo toban milyan konton loogu sheego. Waaya, muxuu dagaalku saddexdaas sanadood u socday? Waxa weeye waxaan doonaya waxa weeye, weli raggaa qarashka soo qaadaya ee dagaalka ee ciidanka madaxa ee amniga madaxa, weli dagaal doon
Waxaan leeyahay waa su'aal fiican weeye. Horta labada sii hore horta dee rag waa la qaybiyey oo anigu waxaa raggaan dhaliilay wuxuu ahaa raggii dagaalka oo aan leeyahay maxay ahayd dagaalku haddii uu dhaqso u dhammaan lahaa naseexo ahaan lahaa, naseexo iyo nabadda ha ku soo degdegi. Marka iyaga dagaal baa loo diray ee looma dirin, laakiin nabadda lagama fadhiyin. Waataan sheegay marnaba annagu dagaal dhaawac iska iyo oo mawjad idinku socotay iska moosa mooyaane dagaal maahno cid jebiyo oo ka adkaada oo cid ka adkaada marnaba niyad siyaasadeeda may hayn, talagalka iyagana may hayn, taanu u jeednayna may hayn. Markaa nabadda waa la waday, raggaasi ma waday oo iyaga maa wadin oo de iyagu waa rag bay ishor fadhiyeen oo iyaga wixii ka dhexeeyey waxa ahayd looloo dagaal, laakiin meel kale laga wado halka rag fadhiyo ama cuqaal ha ahaadeen ama sarkaasiyaal ha ahaadeen ama odayaal kale ha ahaadeen ama salaadiin ha ahaadeen, waa laga warhayaa, waa la ogyahay shacabka iyo socodka iyo howlgalka nabadeed marnaba adag lama dhigin ka dhulka lama dhigina, waa la waday. Taasi waa sii hore oo ragga waa ku naanaysaa maalintii aan diraan diray waa tii koofiyad baclaa naloo soo koofiyad baclaa layidhi bixida lama soo dhigay. Waan meel aanan ka dugnay ma jirin. Xaqiiqatan waxay ahayd anigu waa u socdaraayo, ma aanan tegin hore, yani anigoo ku ceebaysan oo maxay ku ceebaysan garabsiyana waxay sababta u teg waay haddii aan yar falanqeeyo laga yaabo in dadka qaariya garaabi lahaa, laakiin ma aanan tegin Burco maan tegin, laakiin halkaana dadka odayaasha kula jiray waanu isku araaragnay. Marka walow aanaan ogaashii wada arag, aanaan wada arag, laakiin raggii aanu uun u sii maraynay ee aanu maxay hayday uga dhiganaynay gaboodka uga dhiganaynay ee nala hayay nala waday nabadda way ka mid ahaayeen. Iyagu dhammaan cuqaashu waa ka mid ahaayeen, salaadiintu waa ka mid ahayd, aqoon-yahankuna waa ka mid ahaayeen, dhallinyaradu waa ka mid ahayd. Oo weliba imika maanta ragga aynu nabadda ka rabno maanta maxaa ahayd reerkii masalan la odhan jiray Garxajis la odhan jiray ciidagalay harbugu Hargeysada dadkan ay la ceerceeraysa ee maanta ay qaadi kari la ahay, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa iyaga.
Soo dhawaada, soo dhawaada, waa laydin sugay. Soo dhawaada, waa wasiiradii.
Meel ku dhaafa ma lehe.
Meel ku dhaafa ma lehe.
Cumar bin Khadaab baa loo yeedhay, nin Abujahal la yidhahda u yeedhay. Markaasuu yidhi, waxaad soo qaadaa, waa loogu yeedhay.
Haddaba ha laga fadhiisto ciidanka, yaan la qarinade.
Ayare ciidankaa la doonayaa inay dhinacaa maraan.
Waa